Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta booqday magaalada Caynaba, isagoo u kuurgalayay nidaamka deegaankaasi iyo weliba qaabka wasaaradda maaliyadda ee dhanka maaliyadda halkaasi ka howlgasho. Wariyeen inooga soo warama magaalada Caynaba, Saleymaan Cilmi, ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo wafdidii ballaadhneed ee hogaaminayay ee socdaallada shaqo ku marayay gobolada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen magaalada Caynaba ay kulan ballaadhan kula qaateen hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, anigu shalay baan xilka la wareegay, waanan cusubahay weli. Ha yeeshee xaggaa waanu isku aragnay maamulka gobolka, waxyaalo badan bay ii sheegeen oo igala hadleen. Waxay ka hadlayaan muxuu ahaa xagga muxuu ahaa 2% oo marka hore Laascaanood ay la wadaagi jireen. Laascaanood sideedii bay ula maqan tahay, wax ka soo galayna ma jiraan muxuu ahaa gobolkan iyo degmadan Caynabo. Taa waxaan u baahannahay oonu codsanayna oo aan ku adkeynayna bal wixii macquul ahee suurtagal ah in wasiirka maaliyaddu wax nagala qabto.
Waxaa kaloo jira gobolku wuxuu u badan yahay waa Saraar baa la yaabo, saraartaasuu u badan yahay. Saraarta waxaa yahay waa meesha waa dhul badan uu ciidanku ku yaryahay, boolisku aan ciidan boolis joogin, misena meel cashuuraadku maraa oo baabuurtu cashuurta ay marto oo dhul badan ah oo ballaaran. Waxaanu doonaynaa halkaana in custom laga dhiso oo la derdergeliyo, gaadhigiina gaadhina la siiyo adag oo ay ku shaqeeyaan si cashuurtaa fakanaysa ee Saraar loo cashuuro, dee hantidaasi dowladda ugu soo hoyato.
Iminka waxna la yidhi kabkan 0.9%-ka aanu ku leenahay, ciddii sidan u dhigtay way la dhimatay baa la yidhi, oo wax kordhin karoo dambeba ma jiraan. Arrintaa waxa weeye haddii aanay sidaa ahayn, hadday sidaa tahayna dee noo sheeg, haddii kalena waxaan leenahay waxaa laga qabto waa wasiir, arrintaa naga bedel oo wax ka qabo. Oo gobolkani markii hore dee custom baa yaalla, horta custom baa yaalla, wax soo saar buu lahaa, laakiin markii customkii kastamo midho lagu wareejiyey, waxa weeyaan dee wuxuu noqday bartankii buu galay. Markuu bartankii galay, halkaa waxaa ku lumay 10%-gii dowladda hoose ay ku lahayd, halkaa uu ku lumay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in safarkiisu la xidhiidho dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda.
Farxad weyn bay noo tahay runtii maanta inaanu idiin nimaadno, ti oo aanay ahayn markii koowaad aan idiin nimaadeen, marar badan idiin nimid. Sida aad la socotaana, safarka iyagu runtii safar shaqo wasaaradda maaliyadda ayuu ahaa oo gobollo kala duwan oo Sool ka mid tahay, Saraari ka mid tahay, Togdheer ka mid tahay aynu runtii ku maraynay. Waan ku faraxsanahay markaan inagu waqti isku helay aynu sidan oo kale uga wada hadalay oo baahiyihiina wax ka mid a aad runtii nooga warantaan. Aad iyo aad bay qiimo weyn noogu leedahay. Safarka wasaaradda maaliyaddu khaas u ahaa oo ilaha dhaqaalaha iyo kobcintooda, hagaajinta.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale uu socdaal shaqo ku yimaado magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Caynaba.